24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa social mediaha gilgashay hees uu Sharma Boy soo qaaday, salkana ku haysa dagaal faneedka ka dhexeeya asaga iyo rapperka Ilka Case. Waayahay, su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay: 24-kii saac u dambeeyey, maadaama falcelinta heestan iyo qaabka heestan ee social media ugu dhex galgalanaysaan isha ku hayay, ma Sharma Boy baa taageero badan mise Ilka Casaa cadow badan? Calashaan heestan qaabka looga falceliyey iyo challenge-yada laga sameeyey iyo inta meel ee heesta keligeed challenge laga sameeyey markaa aragtid, waxaa is dhehaysaa, "Wow, wow, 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 ma Sharma Boy baa taageero badan mise Ilka Casaa cadow badan?" Macnaha almost macnaha boxkii jibisaa dhihi karnaa. Boxka macnaha sheygaas boxku jibi haddii lagu dhaho waa overtrended plus macnaha inki waa idin dul istaagi doonaa heesta dhan falaanqay. Macnaha aniga shalay heesta reaction kama bixin. In heesta aan reaction ka bixiyo waxaa ka muhiimsan in qaabka ay bulshada heesta uga falcelisay, qaabka ay bulshada heesta usoo dhaweysay iyo heesta saameynteeda iyo galaangalka ay sameysay inaan idiin soo koobo. Macnaha taasaa ka muhiimsan baan dhihi karnaa. Marka warbixino badan baa idinkaga wadaa, xaalado fara badan, waxyaalo badan baa dul istaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa commentiga maanta waab ogahayba, hadii maanta waab ogahay team Sharma Boy ku galgalan doona macnaha oo commentiga dhan kala xiran doona. Waa ogahay meeshaan iyagaa oo ku qaban doone oo cariiri macnaha oo commentiga ku qabta. Waxa waayahay, like barnaamijka noo saaro, ha ka hilmaamina. Anuu soo gudubgala horta saameynta haysta. Horta saaxiibkay Guri Barwaaqa waa salaamaya. Odayga Guri Barwaaqa ahaa waxaa moodaa isagoo heestii hore Ilka Case ee DSI ee DSA aan ogeyn buu tii Sharma Boy buu dagaal kaga soo dhex dhacay moogta. Markaasaa loo daatoo layiri, "Guri Barwaaqo dhinac waa ka raran tahay, halkaasaa ku
Cadaaladda ismina heesta Ilka Case way ii dhumatay. Inta TikTok ma arkay, inta YouTube hadeer baan arkay.
Waa youtuberka keliya macnaha oo dagaalka dhexda kaga soo dhacay. Marka haddii dagaalka dhexda kaga soo dhacdana, waxyaalaha kala kulmi kartaa waxaa kamid ah in dhalinyarta qaar ay ku arkaan si dadban. Marka horta odaygu, war odaygu waa ka cimaamatay. Wuxuu yiri, "Heesta hore way dhuumatay, haddaan heesta arkay," buu yiri, "ha lagu qaato." Reactionna waa idinkaga sameeyey.
Heestii Ilka Case way ii dhuumatay, xalaa soo helay, reactionka waa kasoo bixiyey, waa soo dhigay, inkastoo wax
Marka odayga waa idinka soo garbaxay team Ilka Casow, odayga waa idinka soo garbaxay. Shalna wuxuu ka garbaxay team Sharma Boy. Xitaa labada heesoo TikTok waa idiin soo dhigay, marna tii Sharma Boy, marna tii Ilka Case. Marka odayga saas u ogaada xaaladiisa. Mideeda kale waxaa kaaga daran horta heesta incredible baheed, heesta Sharma Boy uu soo saaray. Weliba aniga waa idiin sheegay muuqaalka hore idiin sheegay, qof laxanka hadeer uu ku socdo laxan ka duwan hadduu keeno, heestaas waxay noqonaysaa trended. Weli macnaha weli waxaan leeyahay laxanka as long laxanka lasii bedelo, qofka wadadii lagu yaqaana mehe wax ka yara duwan xoogaha uu yaro keeno, derbigay taabanaysaa. Laga yaaba hadeer Ilka Case iyo tiimkiisii inay ku maqan yihiin hees laxan kale, xoogaha laxankeeda iyo beatkeeda ka yara duwan yahay heesihii hore, si ay heestaas miiska u garaacdo macnaha. Marka horta heesta waxay ahayd incredible, dhowr meelood bay ka qarxday, dhowr meelood baa challenge lagaga sameeyey. Bilowga hore challenge baa lagaga sameeyey. Qaybta nakatun nikaaxatun zaaid baa idan u qarxdo, challenge baa laga sameeyey. Qaybaha kale ee dhexena walaa cadad walaa xisaab, macnaha meel walba cad walba intii la jartay baa challenge hore laga sameeyey. Marka heestu haddii ilaa shan qaybood, lix qaybood heesta gudaheeda challenge lagaga sameeyo oo dadba qayb ay qaataan, waxay ka dhigan tahay heestaas cad la tuura ma lahayn. Waa kow. Mideeda kale team Ilka Casana waa wataan, waxay leeyihiin, "Naga warhaya, mar dhow baan soo daadinaynaa, naga warhayay," taagan yihiin.
Ciidamada qaranka u baahan Ilka Case. Hadda dagaal la galayo, Ilka Case qays waa loo baahan yahay, laakiin Sharma Boy waxba ma soo saa'idi karo, kicin dadweyne ma samayn karo.
Must waxaa ah Ilka Case iyo tiimkiisa inay soo jawaabaan, waa must. Sababta mataqaanaa, awal dagaalka hal dhinac buu ka socday, maadaama Ilka Case mataqaanaa heese laga hayay, Sharma Boyna xoogaa yaroo goosgoosoo TikToka laga hayay. Laakiinse heesta Sharma Boy markii YouTube ka timid, dagaalka si toosa loo guda galay, macnaha si toosay rasaasta hubka tiisa macnaha haddeer waxaa sugtaan waa Ilka Case oo hees karkar ah soo saara. Sharma Boyna waa ogahayba, maadaama ogyahay inay heesta dhankaas kasoo socoto, isagana tii kale uu hadda sii wadaa oo sii diyaarinaya. Marka adiga bishaan, bisha Octoobar, waxaa lagu qaadan doonaa su-aal iyo jawaab iyo karbaash iyo rasaas hawada laisku marinayo baa lagu qaadan doonaa. Waxa Qurux ku dhiigle arkay saaxiibkii ciyaalka hore waa heesta soo reaction ka bixinaya. Qurux ku dhiigle actionka qaabka u gashato, beatka qaabka u raacda iga gadan. Yaa salaam, yaa salaam.
Kama hadlo qorshahayga badan badda baba sida Bablo 2020 ana ka saari suuqa ilaa hadda ga badan badda baba sida Bablo 2020 ana ka saari suuqa ilaa hadda.
Waa ciyaalkii hore, waa ciyaalkii hore. Marka adiga youtubero badan baa heesta reaction ka bixiyay, ma soo koobi karo. Waxaase iigu darnayd dhalinyartii xataa TikToka oo caadiga mataqaanaa, kuwii siyaasadda ka hadli jiray, kuwii mataqaanaa arrimaha bulshada TikToka, macnaha xalay live-afkii lagu wada jiray oo dhan 80% heestaas reactionkeeda loo fadhiyey. Sida ay u dhan yihiin, macnaha nin kasta heestii buu falanqeynayaa live kasta oo laso. Hadduu Ilkacase hees soo qaado oo dhalinyarta TikTok liveka habeenka soo gashow aad qaabkaas u falanqeyn weydaan, waxay ka dhignaanaysaa haddii inay xisaabta dhinac ka raran tihiin. Waxay ka dhignaanaysaa inaa Ilkacase macnaha ha mila socotaan. Xaq waa leedihin, waa dhihi kartaan annaga heestaana na soo jiidatay, heesta annaga na soo jiidataa, annaga aan usoo fadhiisanayna, waa dhihi kartaa. Laakiinse waa in la helaa dhalinyaro kale oo dhanka Ilka Casa ka safan oo tiimka Ilka Casa ah oo habeenkaas liveka heesaha karkarisa, waa in la helaa. Sharma Boy tiimkiisu waa wada fadhiyeen xalay, heesaha waa karkariyeen, heesaha xalay waa buunbuuniyeen, waa live-afka. Ilka Case tiimkiisa howl adaga u taalo, howl adaga u taalo. Ani waxaan qariya ma hayo. Aniga fiiri, Ilka Case markuu heesta soo saaro, saameynta heesta iyo yeelatan dul istaagi doona, live-afkii lagu falanqeeyey heesta, inta cad ee loo kala goostay, challenge laga sameeyey, dadka caanka ee heesta mataqaanaa ee isticmaalay ama isku soo duubay, youtuberada, adi xaalado fara badan baan dul istaagi doonaa. Aniga heesta reaction inaan kasoo bixiyo muhiim ima, laakiin heesta saameynteeda intay gaartay inaan qiimeeyo waay. Heestan waa boxiskay jebisay, heestan boxiskay garaacday. Mar hadday heesta boxka garaacday, waxaan sugnaa waa Ilka Case iyo weliba tiimkiisa hees kale oo boxka garaacaysa waay. Haddii hees soo socotay Ilka Case ay boxka taaban weydo, that means waxay ka dhigan tahay waa ciyaartaas waa laidinka hogaaminayaa. Marka tiim Ilka Case, heesta soo socoto waa inaad boxka garaacdaan waaye, waa inaad soo saartaan bahal kulul waaye. Waa tan mid u dhigmata idinka sugayaa. Saameyntai heestaas yeelatana waa idin soo fariisanaya, waa qiimeynaya. Waay almost waxaa leeyahay war Sharma Boy waa kaa haynaa, adiga madfacaaga waa haynaa. Dagaalku hadduu caadi labada lugood yahay, laba lugood buu yeeshay. Awal heesaha Ilkacaasaa dhanka YouTube-ka joogay, adna heesa yaroo gaagaabaya waxay soo gelinaysa dhankaas iyo TikToka. Dagaalku hadduu laba lugood yeeshay macnaha. Marka xalay waa ujeeday 24-ka saac social mediaha qaabka heesta loo kala dafay, waxyaalahaas oo dhan waa ujeeday. Waa tiimkaaga waxa waay commentiga, waa muuqaalada waay. Weliba waxaa igu qosol badnaa yar waxaa arkaya dhahayo: "Niyahow Sharma Boyow, Ilkaas heesuu soo saaray, hees ma soo saaraysa, haa oo maya?" Uu kelmadaas dhahayay, 3 hours kadib heestaa YouTube-ka taalla, heestaana YouTube-ka taalla macnaha. Marka taas waxaa ka garanaysaa in ay dhalinyarta ay sugayeen, dhalinyarta mataqaanaa Sharma Boy taageerto inay sugayeen inuu hees YouTube-ka uu soo geliyaa galaysaa. Weliba heesaha muuqaalka, heestan as long ay muuqaal leedahay waa ka saameyn badan tahay heesta aan muuqaalka lahayn. Haddee dhalinyarta TikTok intii muuqaalo hore soo qaadqaado way heesta soo dul saarayaan, laakiinse heestu hadday muuqaal leedahay waa ka saameyn badan tahay heesta bilaa muuqaalka. Marka dagaalkan muuqaalada ha lagu dadaalo. Iga daaya fadhigaan aad sawir meesha soo gelinaysaan, iga daaya baasha, muuqaalada ha lagu dadaalo. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Team Sharma Boy waa iga haysataan heestaas, meeshii la rabo waa gaarsiiseen, laakiinse waxaa sugtaan waa jawaabta dhanka Ilkacase ka imaan doonto, iyo weliba team Ilkacase heesta soo socota say u karkarin doonaan. Aniga waaye barnaamijkan ee qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.